Saaro afartaa go'aan lagu farxiyo gabay xaqiiqaadhe, murtidow Ilaah igu galladay gogoldhigeediidhe, gugoo dacay gufaacada cirkiya saymo galabeedde, inta gala xareedoo gigima labada geesoodde, gaaf iyo haweysoo dhashiya geydha iyo laandhe. Afar kaloon gaf iyo ceeb lahayn maa gobta u sheego. Geediga halkii aan u raray weli ma gaarsiinin, ma gorfaynin xaajooyinkii goobista lahaaye. Gunta hadalka sheekada haddaan toos u gudumeeyo ama aan xaqiiqada u galo, waad galgalataan, marna waxaad gelgelataan sidii goodka halistaaye. Ha yeeshee waxaan gocanayaan soo gudbinayaa gardarrada garbaha yeelatiya guux ismaqashiinta, gafka iyo xumaatada guracan gooni ugufaanka, gabgabtiyo go'aamada naxliga geesinimo moodka, gurmadkiiyo gumaysiga jahliga gacal kusooryeynta, hadal garasho waaye iyo samaan gacan togaalaynta, markay dumarku guubaabiyaan gobiska yeelyeelka. Waa maqlay reer hebele lagu duula gabdhaha tolbeele waa loo yaacayaa somogi. Markay dumarku guubaabiyaan gobiska yeelyeelka, goortay danuub galabsadaan gaadaka ciyaarka, meelaan gu iyo roob ku di'in goorxudegitaanka, guri baay abaar lagu gablamay geedi ugu guurka, markii god iyo ceel xuni la go'o geeda saralaaca, markay gacanta ceeb kula jiraan gaadmadaqomeedka, golahoog markay taagan tahay kibir iskuufkuufka, markii gulufku gaabiyo si fudud geyra shacabaadka, gabal dhacaya waa beri dulmiga geesiskulabuuska, gucur dame hamiinkoo gab yidhi bale isgaarsiinta, anaa galiyo anigaa gambiyey guur casriyamoodka, kala gurista kala goynta iyo ehel garaafaynta, gacal iyo sokeeye iyo walaal ceebu kala geynta, laba garab wadaagtiyo aqoon hoos iskugu goynta, isku gubinta beelaha isjecel waajib garamoodka. Intaas oo gaf iyo ceeb oo shacabka loo geystay inaan gama la sii waaye baan soo gudbinayaaye. Haddii aad gob iyo eheltihiin geliya taariikhda guud ahaanba Soomaali weyn dooda garasiiya. Halkaasaan ku joojinayaa, laakiin haddaan intaanoo kalena ka gabiya waxaan dhihi lahay: Habargidir guddoonkeeda sarow geesinimo qaata, garwadeen cadaalada noqdoo magac ku guulaysta, danihiinna gaarkaa midnimo uga go'aan qaata. Gobonnimadu waa horumarkoo garab la siiyaaye, u gargaara shacabka oo bulshada nabadda gaarsiiya. Duul hadday garaad kaashadaan gaabin mahayaane, gacan siiya qarannimada oo wadajirkii gooba. Guud ahaanna Soomaali weyn goob iskugu keeno intaad gogol u fiirsaan bulshada gees isugu yeera. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abwaana, waa mahadsan tahay. Alle meeshaas waa lasoo burqaday. Mar haddii la galay gobollada dhexe iyo Galgaduud iyo Mudug dadkii degay, anna aan afareyda marmar tiriyo waa inaan dhanka kale ka soo galaa. Abwaanka ay soo xasuusiyey gobollada dalkan iyo 18-ka gobol waxbaa lagu kala faanaa. Kuwa fooxay ku faanaan, kuwa yaanyaday ku faanaan, kuwa qudaarta kale ku faanaan, laakiin reer Galmudug waxay ku faanaan waxyaabo badan oo dadku ay ka mid yihiin. Annagu dadkaan soo saarnaa, dadkii qudaarta markii lasoo saaro oo dahabka lasoo saaro oo gaadiidka la sameeyo oo dekedaha la dhiso maamuli lahaa ayay reer Galmudug soo saaraan. Anoo taa ka duulaaya marka ayaan maansayar kusoo kooba. Hadda ka hor waxaan ku yidhi: gobollada dhexe iyo Galgaduud iyo Mudug, Galmudug State waa goobta ugu wacan geyiga ku nool iyo Geeska Afrika oo idin ari aan gurayn iyo geelaa dhex daaqo guddigood ugaartaa geesaha ka joogto, waa golo barwaaqeed. Geesiyada la sheegiyo guulaystayaashii raggii soo halgami jiray goobtii lagu barbaarshiyo guryahoodii weeyaan. Yaa ka mida mataqaanee? Cabdullaahi Ciise, Cabdiqaasim Salaad Xasan, Xasan Sheekh Maxamuud, haddii Ilaahay ku idmaayo hadda Farmaajo madaxweynaha, Rooble, kulligood halkay ka soo jeedaan? Geesiyada la sheegiyo guulaystayaashii raggii soo halgami jiray iyo madaxda geyiga goobtii lagu barbaarshiyo guryahoodii weeyaan gobollada dhixiyo Galgaduud iyo Mudug, Galmudug State. Taas inaa qorataanaan rabaa. Waxaa kaloo jira dastuurka Soomaaliya ee haysato luqadda keliya ee loo ogol yahay wariyaashu inay ku hadlaan, siyaasiyiintu ku hadlaan, qof xil Soomaaliyeed hayo inuu ku hadla lahjada loo ogol yahay waa lahjada dadka gobollada dhexe ay ku hadlaan. Murtideenna gaarka ah, dhaqankeenna gaamure, luqadeenna garabtaal, goobta lagu ciseeyiyo golaheedii weeyaan Galgaduud iyo Mudug, gobollada dhexe. Gal xareedi waran tahay, godod saliid ka buuxdiyo gaas baa ku jira oo bad baa gees marayso nibcaa guula noo dhigay. Taas halkaasaa uga baxayaa. Waa inaad ku faantaan. Caawane Muqdisho laftirkeeda waa leenahoo Banaadirey manabadahan shidan doonaa haddii Ilaahay idmo. Dhallinyaradii ka soo jeeday meelahaasoo geed adayga ahaydoo dalkan iyo deegaankan inay xukumaan la rabay ayaa halkan joogta, mustaqbalkoodii iyo aayahoodii maalmaha oo dhan ka tashanayay. Waxaan rabaa inaan marka u yeero xubnaha kale, waa ii dambayn doonaane, bal marmutiyeedka meesha laga soo saaray Iyo ragga haddii Ilaahay kuuroon yahay war murtiyeedkaas noo akrin doona oon u wakiilanay ka dhalinyaro ahaan. Guddoomiyihiina waxaan u malaynayaa iima muuqdee, dad buu soo daynayaa, meeluhu ku jiraa, laakiin waxaan u yeerayaa ninka la yidhaahdo Cabdifataax Cabdi Cabdille oo loo yaqaano Uuraal. Ciddaan magacyada waa taqaaniin aan u malaynaa, Uuraal iyo iskale.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Dhammaanteen waxa meeshaana keena waa qiiro. Waa mahadsantaa walaashay 100%. Dhammaanteen waxaa isku keenay, waxaan ku dhalanna dagaal, waxaan ku ilmo dhalna dagaal. Ilmaheena ina dagaal ku koran diyaar uma nihin, soomaa? Dhammaanteen dowladdu annagay wax nagu tahay, annagaa ra'iisul wasaare annaguna bedela, sooma?
Wallahi nasiib daro waayo, wallahi nasiib daro. Sacdii haye, Habargidir maxaad oranay?
Wallahi bilaa tala markaa Habargidir waa israacday.
Isku raacda Habargidir wax taliila dhalinyarada lacag siisay. Taageeraan Farmaajo.
Wax taalilaada dhalinyaro soo aruursatay gaartay, ma fahamtay?
Marka adiga maxaa filataa mucaarad ma maxaa filataa?
Mucaarad ma maxaa
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Barnaamijka share gareeya insha Allah. Wax badan baa halkan ka ogaan doontaan, hadallo badan ayaa jeedin doonaa. Hala share gareeya barnaamijka insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaashii waa mahadsan tahay. Maanta waxaa joognaa shirweynaha beesha dhalinyarada beesha Habargidir. Waxaan ku faraxsannahay inaan shirka ka soo qayb galno. Waxaana matala ra'iisul wasaaraheena, Ra'iisul Rooble. Meeshaani ma rabna dagaal, dagaal waa ka soo daalnay.
Horta waxaan
Adeer, qoriga hay dhiibinaa taagannahay. Isbiil, waa mahadsan tahay. Insha Allah dibna waa ka hadli doonaa.
Annagu waxaan diyaar u nahay nabad, waxaan diyaar u nahay barwaaqo iyo bashbash iyo Soomaalinimo, waxaan diyaar u nahay nabadgelyo. Maahan ilmaheenna iyo dumarkeenna in ay diyaar u noqdaan barakac ama maantay Habargidir markii ra'iisul wasaare noqotay, maxaa dowladda ka uray? Shalay waxba kama uray. Runta laisku sheegaa muhiima. Maanta Habargidira ra'iisul wasaaraha, dowladnimadu way shaqaynaysaa. Habargidira wax dumin jirto oo annaga dhexdeena ma qaadan karno, waxaan qaadan karnana ma insha Allah.
Bal waxaan guda gelaynaa kelmadaha kale ee dhallinyarada iyo haldoorka nala jooga ay jeedin doonaan. Waxaan u yeerayaa Cabdulaahi Ciise Wehliye. Kusoo dhawow, Cabdulaahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay dhammaan mansab kastoo meesha ku fadhidaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa waddankan muddo dheer annagu intaan joognay ama aan ku noolayn qax iyo dhib iyo rafaad waa soo aragnay. Waxaan u malaynayaa maanta dee kolley qoladii durbaanka sidata colaadda inaysan annaga gobolkeenna aysan ula wareegin. Waxaa kaloo macnaha muhiim ah in annaga matalaad buuxdaan ku leenay dowladda Soomaaliya, matalaaddaas inaan garab istaagno, dowladnimada u helinno oo aan garab istaagno, dhammaan gobolka Banaadir nabaddiisa aan taageerno. Waxaa kaloona loo baahan yahay in dhammaan inta kaloo naga maqanna aan raadsanno dhammaanteen si buuxda. Habargidir hadday u dhaqaaqdo go'aan midaysan oo ay meel u jihaysato, waa ka dhabayn kartaa, waana fulin kartaa. Waxa halkaan fadhiyana waa dhallinyarada la rabo dabka in lagu shido, mana aqbali doono. Waxa aan ugu mahad celinayaa dhammaan wadatashigan, maadaama 3 maalmood noo soo socday, haddeerna uu noo soo idlaaday. Haddana wixii kolley muhiim ah oo aan meeshan looga hadli doono gobolka Banaadir ammaankiisa iyo dhammaan deegaanada aan ka soo jeedno, Galmudug iyo Galgaduud iyo meel walba, waxaa si buuxda noogu matala. Matalaad naga maqano maanta ma jirto. Ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan waxaan taageeri doonaa haddii aan la idmo dowladnimada iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waan idin salaamaya.